Garsoorka ciyaarta dhexdhexaadinaya ayaa waxay markaasi kala yihiin garsoore Axmed Kaafi Xasan Shine oo ah garsooraha koowaad. Calanwadaha koowaad waa Daawud Sheekh Siciid, calanwadaha labaad waa Nuur Cabdi Maxamed, sargaalka afraada ciyaartuna waa Cabdikaafi Cabdulaahi Macalin ayaa markaasi ah. Sacab ayaa markaasi dhan walba ka yeeraya oo labada taageero tumayaan. Kooxdii ugu taageeraha badneed tartankan daaqadda ayay ka baxdo, malxiis ayay noqonaysaa. Waa la yeeriye seerigii Hiiraan Shabeellada Dhexe ayaana kubadda baasatay.
Control fiican waayahay, waa lasoo tuuraya markan. Daahir markan, Daahir Faarax, laakiin may noqon daawadayaal. Fursad kale Cabdiwaaxid oo soo karoosay, control fiican oo iska soo bixinaya Hiiraan Shabeelle Dhexe. Jaamac Dheere, Yaasiin Maxamed Yaasiin, Yaasiin kubaddii saaxiibkay la ciyaaraya Daahir. Daahir ayaa markaa haya. Daahir, Daahir weli, Daahir kubaddii bannaankii u baxaysaa, waana goosha. Goolahaya Siciid Aweys Cali ayaa soo tuuri doona daawadayaal. 10 daqiiqo ayaa ka harsan daawadayaal ciyaartan 90-kii daqiiqo ee loogu talagalay. 80 daqiiqo ayaa daawadayaal ciyaartu maraysaa iminka. 80 daqiiqo ayaa ciyaartu iminka maraysaa daawadayaal. Axmed ayaa ciyaaraya. Waayahay, qadka dhexe markaan Maxamed Seef Cusmaan saaxiibkay ula ciyaaray. Aadan mar kale, Aadan kubaddii saaxiibkay ula ciyaaray. Cabdisalaan, Cabdisalaan Aadan isla ciyaarayaan. Waa forogacan daawadayaal. Puntland ayaana soo tuura doonta forogacankaasi. Waayahay, markaan goosha waxaa leeyahay waa geeslaad, corner kick. Puntland ayaa soo tuura doonta daawadayaal. Puntland ayaa soo tuura doonta daawadayaal geeslaadkaas ama corner kick-ga. Cabdisalaan Faarax Jaamac, Cabdisalaan Faarax Jaamac ayaa soo saaraya markaa kubaddii kaarnada ayaa soo turaya. Cabdisalaan waa soo tura kubaddee. Maxamed Cabdallah mar kale, Cabdisalaan Ayaale, Ayaale kubaddii. Waaya markaan Yacquub, gool kooxda kubadda cagta ee Puntland. Ciyaaryahanka la yidhaahdo Yacquub, Yacquub Cusmaan Maxamuud ayaa dhalinaya gool, taasi oo la micnaa inuu dhaliyo goolkiisii afraad ee tartankan. Yacquub Cusmaan Maxamuud, Puntland waa gool, Hiiraan Shabeelle Dhexe waa eber. Access TV ayaa daawadayaal nagala socotaan. Hiiraan Shabeelle Dhexe gool ayaa laga dhaliyo markaan. Ciyaartun waxaa ka harsan 7 daqiiqo oo keliya. 90-kii daqiiqee loogu talagalay waxaa ka harsan 7 daqiiqo. 83 daqiiqo ayuu dhalinayaa goolkaasi. Kubaddii waa la baastay markaan. Garsoorkaa socota ayuu leeyahay. Waayahay, qadka dhexe Cabdiwaaxid ayaa soo laanjeenaya markaan. Ciyaartooyga Faarax Daahir Faarax, Faarax Daahir Faarax ayaa markaan ciyaaraya. Faarax kubaddii weli. Garsoorka wuxuu leeyahay ha socoto, garsoorka ha socoto ayuu leeyahay. Kale Yaasiin Maxamed, Yaasiin Maxamed kubaddii saaxiibkay la ciyaaraya. Cabdisalaan, Cabdisalaan kubaddii waxa ugu dhex tuuray Yacquub. Yacquub markaan golhaye ayaa ka soo saara, laakiin ama corner kick ayaa soo tura doonaan Hiiraan Shabeelle Dhexe. Ciyaartu way soo gabagabo daawadayaal 90-ka daqiiqa ee loogu talagalay. Waxaynu sugnaawa waa waqtiga dheeriga ahaa ee ugu talagalay garsoorka ciyaartan. 4 daqiiqa ayaa lagu darayaa daawadal ciyaartu. Waayahay, markaan Faarax Daahir kubadda wuxuu la ciyaarayaa dhaliyihii goolka Yacquub.
Yacquub ayaa marka kubadda gees ku celinaya. Garsoorka wuxuu leeyahay waa faragacan. Hiiraan Shabeelle ayaa faragacankaa soo tuuri doonta. Axmed ayaa markaan ciyaaraya. Axmed kubadda Yaasiin ayaa ka soo qaadaya. Yaasiin kubadda asiga ayaa la ciyaaraya Faarax. Faarax markaan, Faarax kubaddii weli. Garsoorka wuxuu leeyahay waa goosha. Ciyaartu 4ta daqiiqee lagu dara, daqiiqadii ugu dambeysa ayaa soconaysa. Macalinka kooxda Puntland ayaa u dacwoonaya xerilaalyuhu, isagoo dacwo ka ah garsoorka ciyaartan ee Kaafi la yidhaahdo. Waayahay, markaan madax Puntland. Waayahay, marka waa iska soo saarayaan ciyaartooda. Daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta ayaa soconaysa. Puntland ayaa usii dhowaanaysa usoo bixitaanka fiinaalka tartanka. Madax ayaa kusii siqaysay tartankan ay macsalaameeyaan. Waayahay, Cabdisalaan, kabtan Cabdisalaan kubaddii waxuu la ciyaarayaa Faarax Daahir Faarax. Faarax markan waxaan leeyahay waa offside. Hiiraan Shabeelle kubaddii way tuurtay durbadiiba. Maalinka labaad ee kooxda Puntland oo ciyaartan ganax kaga maqan ayaa markaana shaashadu qabanaysa, isagoo ciyaarta banaanka daawanaya. Waayahay, ciyaartoodiisa ayuu halka ka dhiirigelinayaa. Kubaddii Cabdisalaan ayuu siinayaa. Dhaxkatur markaan, laakiin golahaye ayaa markaan haya. Golahaye Siciid Aweys Cali kubaddii waa uu soo tuurayaa. Madax ayay sameynayaan qadka dhex markaan Axmed. Kubaddii Hiiraan Shabeelle Dhexe waa iska soo saarayaan. Garsoorka wuxuu leeyahay qalad ayaa laga dhigayaa Puntland. Oo Yaasiin Maxamed wuxuu qaatay calaamadda roosaha, daawadayaal. Yaasiin Maxamed calaamadda roosaha ayaa la siiyey, daawadayaal. Yaasiin Maxamed ciyaartu waa laga saaray. Yaasiin Maxamed Yaasiin ciyaartu waa laga saara, daawadayaal. Calaamadda roosaha ayuu siiyey garsoorku. Gabagabo, Maxamed Cabdallah Cali ayaa soo tuuri doona markaan. Fursaddii ugu dambeysa ayay haystaan wiilasha Hiiraan Shabeelle Dhexe. Yaasiin Maxamed Yaasiin ayaa sii xanaaqaya. Maxamed Cabdallah kubaddii waa uu sii tuuray oo banaanka ayuu baxda, laakiin kubaddaasi way dhammaatay ciyaartii, daawadayaal. Hiiraan Shabeelle Dhexe ciyaartii way ka hareen tartankan. Kooxda kubadda cagta ee Puntland ayaana u soo gudubta fiinaalka tartankan. Maalintii Isniinta ayay la iswajahayeen kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland ayay taagan tahay sheekadu maalinta Isniinta. Kooxda kubadda cagta Hiiraan Shabeelle Dhexe, bye bye, macsalaamo, finito joka. Way dhammaatay ciyaartii, daawadayaal. Way soo gabagabo, daawadayaal, ciyaarta. Waayahay, ciyaartooyda Puntland ayaa sameynaya dabaaldeg la yaab leh. Waayahay, ciyaartooyda Puntland ayaa sameynaya dabaaldeg la yaab leh. Waayahay, Puntland ayaa soo tiigsata finaalka tartanka maamul goboleeda ka soconaya Muqdisho. Puntland ayaa soo gaartay. Ciyaartoodii Hiiraan Shabeelle Dhexe dadaal dheer kadib waxay ku hadeen wareegga afadhamaadka, weliba ayagoo keedka fadhiya. Xaalku waa kaa. Kubadda cagtu ayaa sidaasi ka samaysan. Mar waa murugo, mar way kaa farxin, marna way ku cajabgelin, marna hee ma ay noqon sida aad jeceshahay, marhee waxay ku tusaa waxa aad la yaabto, marna hee waxay ku siisaa guul aad la yaabto. Waayahay, Jubbaland iyo Puntland ayaana fiinaalka maalintii Isniinta ciyaari doona. Maalinta biritaha tartanka waa laga nasan doonaa, daawadayaal. Ciyaartiina sidaas ayay ku soo gabagabowday, waxaana ka soconaya garoonka Banaadir Stadium dabaaldeg aad u xoogan oo ay samaynayaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Puntland.